Askari ka daaya buu yiri, halkaasuu la istaagay, laakiin dhowr nabar baa laga gaarsiiyey. Faruurtan waa dilaacday, iligan waa liiqliiqanayaa oo bushintan markii lagu dhuftay iligii baa halkan ka galay. Adigu uun ninka khasaara loo geystay. Waa la kaxeeyey, guri wasiir buu iska soo galay. Walow hadda sida hadda wax loo ilaaliyo iyo ma jirin, laakiin dee sideedaba ciyaal madax dhashay oo kibray oo gabadhii walaashooda ay yaqaaneen oo deriska ahaayeen baa tuug soo weeraray. Filin noocaasaa lagu dilay. Geed weyn baa guriga ku hoos yaal, geedkii baa la istaajiyay. Askarigii baa wuxuu yidhi, "Maxaa tahay?" War wuxuu yidhi, "Anuu tuug maahay, biibitada weyn oo heblaaye la yidhaahdo oo kaas barbalaara ku taal anaa iska leh, waddaday saaran tahay, waa caan caan dhalay, waa la yaqaanaa." Isla markaba uu sheegayba waa la gartay biibitada, nin kale baanahay, laakiin gurigan waxa i keenay hooyaday aniga i dhashay baa gabadhan igu qaylinaysa, aan u malaynaya inay dhashay. Hadday iyada dhashay oo ay gabadheedii tahay, anigana waa hooyaday. Islaam baa soo baxday marka. Islaantu waxay maqli jirtay sheekada maamada iyo sababta ay reeraha ku necab tahay. Gabadha yartahayd waa fiirsanaysaa marka. Hooyadeed inay wiil dhashay waa maqashay warkaa waa, laakiin waa dhaafsan tahay. Dad dhoohan soo ma jiro, qof dhoohan wey, macnaha muqfadaa maqan. Waxaa laga yaabaa kelmadaha aan ku hadlaya inaa xoogaa fahmi weydaan. Maskax ahaan, maskaxiyan qof dadku waa kala duwan yihiin. Qofna marka wax loo sheego isla markaba waxbuu cabiraa, waxbuu fiiriyaa. Qofna qof dhoohan weeye oo maqan. Gabadhu xoogaa waa iska maqan tahay, mayro kibir mayici laga badiyey, ina wasiira dhaqdhaq weeye, ma garanaysa. Colaadii hooyadeed qabtay iyo xinkii ay reerkaa u qabtayna ku jirto, colaadii hooyadeed loo geystay, dhibaatadii loo geystay, silicii la mariyey. Walaalka ay sheegaysana hooyadeed wiil bay dhashay, laakiin wiilkaasi dhimay day, waa iyaga kiiska ugu jira. Walaalo intaa iyada ka waaweyn iyo ka yaryar weeye walaalaheed. Wixii wiil baa jiray dhimay wiilkaas. Islaantii baa marka soo baxday, waxay tiri, saasay u fiirisay, "War wiilka maxay u disheen?" Saasay u fiirisay. Markaasay waxay tiri, markuu yiri hooyaday weeye, bay waxay tiri, "War wiilka marka dhiiggan iyo waxaan iyo waa iska tufay mooyaane, bushinta waa bararan tahay." Isagu waxaa markaa ma arkoba, dhibaatada loo geystayba ma arka eh, hooyadiis baa kala weyn. Marka wuxuu leeyahay, "Aniga hooyaday baan rabaa keliya in lay tuso, wax kale ma rabo. Gabadhaan yareed waxba garan mayso, hooyaday baan rabaa." Ninkii askariga ahaa iyo gabadhii, ciyaalku waa iska ciyaal foodeynayo dilayay, laakiin ninkii askariga ahaa iyo oo weliba askari xataa maaha, guulwadayaasha kuwii la dhihi jiray, ninkaa guulwadaha ah oo askariga ah iyo islaantu si mug leh bay wax u fiirinayaan. Islaantu way aamusnayd, way fiirisay, waxay tiri, "Walle indhahaas iyo Axmed indhihiisu hal indho weeye," bay tiri, "haddaan qof weyn ahay." Macnaha Axmedku waa kee? Waa islaantan curadkeeda inta la yaqaan curadkooda wiil ah, garkaasna garkii Axmed waa yahay bay tiri, wejigaana wejigii waa yahay. Wiil inay dhashay oo uu dhintayna waa ogahay, talow ma kii dhintay baan dhiman? War adigu ina ayaa tahay. Intaasay israacisay. Gabadha yar ciyaalka bay la buuqaysaa. Waxba wuxuu ku yidhi, "Eedo, anigu waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, waxaan ahay nin magaalada Muqdisho ku soo barbaaray, iskuul ka dhigtay, wax walba ka bartay, dukaama ku leh. Hooyaday waxaa la iigu sheekeeyey waa dhimatay, aniguna reerkii i dhalay anoo yar baan waxaan ogaaday islaantii lay iigu sheekeynayay markii hore inay hooyaday tahay. Weliba waxaa markii hore lay sheegay islaantaani inay hooyaday tahay baa lay sheegay, laakiin si dadban baan waxaan u maqlay Hooyaday xataa inay reerkaa tahay. Markii dambena waxaa la yidhi hooyadaa waa dhimatay. Si wuxuu rabaa isaga markaa cid si cad ugu tiri hooyadaa waa dhimatay ma jirto, oo dee cid wax ka qori kara oo sax ah oo ku tiri hadalkaa ma jirto. Laakiin wuxuu rabaa sababta uu ku maqnaa oo hooyadii uga maqnaa inuu ka dhigo in la yidhi hooyadaa waa dhimatay. Haddana boorka aan leeyahay waxaan ka imi meesha noocaa iyo noocaasa, gabar baan guursaday, gabadhii baa lay diiday, reerahayagii baa yimi oo aan aniguna. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idintaa soo tukada kadibna isu kan keena warigu qaata, raalli ahaada. Hawl baa dhacday, ilaa hawshii tii sheekadii wanka baan dhameeyey. Sheekooyinka marka waxaa isku kay qalday, safar baan ahaa, intaan duubay dhowr muuqaal baan isku xejiyey. Muuqaaladii marka aan isku xejiyey qaar baa xataa iga masaxmay, iga tirtirmay oo hawada ka baxay, oo intii aan safarka ahaa dhexdiisaan duubay, oo tii wanka oo kale qaybtii ugu dambeysay waa dareemi kartaa markaan gurigeyga joogo iyo markaan meel kale joogo, xataa taa waa dhammaystiray. Qisadan kale oo wiilkii yaraa oo aabbihii uu reerkoodii inkiray, isaguna aabbihiisii reerkiisii inkiray, sheekadaas oo socotaba malaha bartanka uga tegi. Tanaan commentigiisa fiiriyo markaa waxaa lay leeyahay, war khayr hele, ma wixii aa waa hore naga daysay baa nagu soo celisay? Maxay tahay sheekada aad sheekada ku dul furtay? Markaasaan dib ugu noqday ilaa sheekadan inta dhegaystay baan waxaan is iri okay, ilaa tii way ii dhammaatay aniga dhinacayga, ma ogtay. Tan kalean dhegaystay, waxaan iri waa tan qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad baan kala eegay, dhac waa ku sii daayey, qaybtii labaadna waa ku daayey. Markaan labadaa habeen saa ku sii daayey oo aan waxbaba duubin, yaan xalay iska duubay mid kale, ilaa tiiba ma dhammayn. Hadda waxay danta ugu kaliftay inaan dib inta u dhegaysto oo aad weliba usoo dhegaystay inaan idinku soo laabtay. Waaya intaas waa raaligelin, waa idinka raaligelinaya. Qaladkuna saas u dhacay maadaama aan weliba dhowr muuqaal duubay oo qaybi ee iga baxday. Si kasta ha ahaatee, waxay noo maraysay sheekadan wiilkii oo niman dileen oo maaragtay xaaladdu ay ku adkaatay, sababtuna ay ahayd gabadhii uu guursaday ilma adeerteed iyo niman odaygu u soo diray baa jug dhigda xoogaa garaacay odaygii sodogiis ahaa oo isagu dee iska reer gobol ahaa, meeshu waa Muqdisho. Ninka waa tii gacan laga jebiyey. Si kasta ha ahaatee, odayaashii markii uu isa sheegay oo yidhi aniga aabbahay reerkaas u sheegtaa, laakiin asal ahaan reerkaasaan nahay, oo layidhi wareer waxba nagama gelin. Halkaa waxaa ka soo baxay marka in la yidhaahdo wiilkan iyo gabadha waaba ilmaha habreedba, oo hooyooyinkooda xagga iyo wakaa macalaa wiilka aabihiis, wiilka aabihiis, wiilkii dadka u diray, wiilkaas oo gabadha dhalay oo aabbaheeda iyo isaga hooyadiis baa xataa qaraabo ah oo magac wadaaga oo dee meel iska soo gala, magac kale ma ahana, meel bay iska soo galaan. Kor un waa la wada yahay, laakiin si kale meelo dhow dhow ilmaha habreed bay noqonayaan, dhinac ilma abti bay ka noqonayaan. Gabadhii u guursaday garan waa ahaan baana loo dilay ninkan oo lalahaa naga qabta, oo dowladdu nimankii waaba la xukumay oo xabsi baa lagu ururiyey nimankii dilay, sababta dowladdu dowlad gacan adag oo bir ah bay ahayd. Markaa waxaa soo baxday inay gabadha iyo wiilku ehel yihiin. Okay, ninkan waxaa meesha uga soo baxday isagu faa'iiduu helay. Faa'iidada uu helay ma aha inuu reerkiisa helay, ma rababa odaygii iyo wiilashiisii iyo islaantii iyo reerkii ba'ay inuu horta ku laabto ma rabo. Hadafkiisuna ma aha, isagaaba wuxuu rabaa inuu u gooyo reerkan.
Laakiin faa'iidada uu helay baa waxay tahay inuu hooyo leeyahay, oo hooyadii ina hebel hebel tahay, oo hooyadii ay nooshahay, oo hooy islaantii lalahaa waa dhimatay, islaantii laga qarinayey, islaantii loo sheegi waayey. Wuxuu ogaaday islaan miskiinada ahaydoo ay derisna ahaayeen. Macnaha deris waxaan ka wadaa dadka reer baadiyaha ahi waxaa jira dad mar walba isla guuro oo isku qabiil yaysan noqon, waxba yaysan noqon, laakiin waxaa jira mar walba cid wada degta. Kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa wiil iyo aabihii iyo in ay wada degan yihiin, iyo dee macnaha faamilkoodaas ilaa adeero iyo inay wada degan yihiin, islaanta meel kale laga soo guursaday. Okay, waa nf. Laakiin waxaa jira dad aan iyagu kuwan la ilma adeer ahayn, la ilma abti ahayn, laakiin deegaanka la dega, oo mar inta wada degaan deris wanaag ood isu celin wax wadaa wax dhex maraano, kadibna abadan abadan aaba kala guurin, oo mar walba wada dega. Wayna leeyihiin qabiil la abka ab sinaba aan u wadaagin. Marka waxaa jirtay islaan reerahaas ka mid ahayd oo nooca iyadoo ahayd oo aan waxbaba la wadaagin soomaalinimo mooyaane, laakiin ku dhihi jirtay wiilkan, "Waryaah, hooyadaa anigu magaceeda ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inay qabiilkaa tahay. Waxaan ogahay hooyadaa waxaa lagugu yidhahdaa waa dhimatay, ma dhiman oo hooyadaa waa noosha." Marka islaantan waa la caayaa oo reeruhu waa caayaan, oo uun waa reerahoo dhan baa caaya iyada iyo ninkeeda iyo reerkaasoo dhan, waana la degan yihiin, reerahay la degan yihiin. Haddana waa la caaya oo uun dee qaab maaragtay si kale haddaan u dhigo haybsooc camal ah baa wax looga sheegaa. Reerihiina ma aha oo ma garanaysaa. Wiilkii isagoo yar bay hadalladaa ku oran jirtay. Islaantu waa Islaam fiicanoo dee dadku waa dhabarkooda wax laga sheegaa marka ay joogaan ummadday ka mid yihiin, waa caadi, laakiin markay ka tagaan unbaa la xamanaya oo wax laga sheegaya. Familkooda inaysan ahaynna wuu og yahay. Markuu hadhow aabbihii oo kale, walaalkii oo kale, cid uu wax weydiiyo, nag waa laga qarinaya. "Yaa kuu sheegay?" baa layiriyo. "Islaantaa kuu sheegtay." Mar naga tag, waxaa maxaa waraysatay, maadaa u tagay, yaa ag istaagayo, yaa ag istaagaso, maxay tahay? Soo kan aabbe markuu maqan yahay awrta inta noo kaxeeyo noo soo dhaamiyo noo keena maaha odayga qaba? Soo kan hooyo marka cusbadu ka go'do cusbo u doonanaysa maaha? Soo kuwa iyagu noo soo doonanaya maaha? Macnaha dhinac waa lagala macaamilayaa, dhinacna waa laga caayaya, oo ilmihii waxaa loo tusayaa wax aan jirin oo waka. Laakiin islaantaasi mar maaha, laba maaha, saddex maaha, tobannaan jeer bay og, way og tahay oo islaanta way sheekaystaan. Waxay og tahay in aan reerkaani dhalin, guhaadintiisuna way dhibaysaa, waa hooyo. Marka markay qabato oo aragtaba waxay tidhaahdaa, "Hooyo, is ururi, ariga ha xoorin, dhibaato ha gelin, ma aha maaragtay islaantaani waa islaan xoogaa maaragtay dhib badan, hooyadaabay ka masayrsanayd waka." Adigu nidaam noocaasay u sheegtaa. Islaantaas waagii waxay ku akhrin jirtay oo hooyadaa waa nooshahay, islaantaani kuma dhalin, shaqana kuguma laha, hadday ku dhashayna kuma nacdeen oo bannaanka adiga kuma cayriseen, dibadda maad seexateen, kuma guhaadiseen, dembi ay carruurteedu galeen kuma saarteen, kuma dhalin. Xataa waxaa jiray suu sheegay maray tiri reerihii hooyadaa ka dhalatay hadda ka hor bay waxay ugu tiri reer hebel bay ahaayeene, orod baxso oo reerihiina aad bay xataa mar igula talisay, laakiin waa ku hoos qaadi waaye. Oo weliba baxso oo reerihiina aad markay leedahay iyadaa tegaysay oo reerkoodii oo soonahaas degan bay aadaysay, dhibaata bay u doonanaysay, dhibaat waxa la yidhaahdo bay u doonanaysay. Dhibaata dee waxay dadka aan aqoon waxaa laga yaabaa qolaba inay magac u taqaan, afka hooyaday baan ku hadlayaa.
Dhibaad waxaa la yidhaahdaa, kaba soo qaad gabar baa waxaa lagu qabaa, xagee sheega, Boosaaso oo kalea lagu qabaa, reerkoodiina waxay degan yihiin Ceergaabo. Tusaale ahaan, inay reerkooda aado oo reerkii u tagto oo mudday ka maqnayd hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, adeeradeed, abtiyaasheed, gabar lasoo guursaday weye, caruur bay halkan ku dhashay Boosaaso tusaale, ama Gaalkacyo oo kale, Ceergaabay tagtay. Marka dhaqanka magaca laga yaqaan, magaca maha, dhaqanka waa la wada leeyahay Soomaalida, laakiin magaca dhibaada waxa weye gabadhii in ay reerkii wax soo siiyaan, xeero loo soo xiro, xoolo lasoo siiyo, dhar qurux badan, ehelkii ay aad ugu soo aratiraan, wax badan gabadhii gacanta loo soo geliyo, gabadhii oo dee reerkooda inay ka timi oo reer sharaf badan ka timi iyadoo isleh inay ka timaado. Waa dhaqanka Soomaalida. Dhibaad baa loo yaqaan. Marka dhibaad waxaa looga yaqaanaa dabcan afka hooyaday markaan ku leeyahay, Ceergaabo ilaa adigu Sanaag, Sool, waqooyi, aaggaasoo dhan dhibaad baa looga yaqaanaa. Ma aqaan gobollada kale dabcan magacay leedahay, anugu garan maayo, laakiin dhinacaas sababtoo ah dhibaadaas waa lahjadii aan hooyaday ka bartay waaye. Marka iyadaa dhinacaas islaantu aadaysay oo reerkoodii u socotay. Marka ay reerkooda aadaysay bay waxay ku tidhi, wiilow fako oo halkaa iyo halkaasaan ka bixi doonaya, meel heblaayo isugu keen keen, anaa reerihiina kuu sii marinaya oo kaaga tegi doona. Iyadu reerka ma aha, soonahaas ma aha, dee deegaanada dadka degaa ma aha, laakiin way sii dhaafaysaa, halkaasay reerkiinu degan yihiin, waadna helaysaa bay tiri, dhibka waad ka baxaysaa, nin ragaa tahay. Marka wiil yar weeye, laakiin waa wiil yar oo garasho badan oo caqli badan oo wax dhegeysta. Markaa wuxuu yidhi, waxaan damcay islaantaa inaan raaco, haddana fursad aan ku raaco way tagtay, waa ballannay. Xataa waxay ii sheegtay waagii dambe inay gelin dhan sugaysay, markay weyde ee iska tagtay. Waxay rabtay markaa hooyadiis inay u geyso. Si kasta ha ahaatee, wiilka halkaa waxaa uga soo baxday hooyo inuu leeyahay, hooyadiina inay reer hebel tahay, hooyadii inay nooshahay, laakiin weli wuxuusan ogeyn hooyadii meeshay ku nooshahay, ma oga. Ku darso oo hooyadiis Muqdisho joogtaa, hooyadiis xildhibaan dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo wasiir noqda, marna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dega oo jago kala qabta, oo raggii kacaanka beerka iyo wadnaha macnaha ka mid ahaa, inta xubnaha muhiimka ka ahaa weeye, adeerkii hooyadii qabaa, walaalihii oo caruurta magaalada ku laandheereeya weeye, waa hooyadiis kuway dhashay. Okay, iyada laftigeeda waa hooyo. Waxaa loo sheegay, nimankii waxay u sheegeen in ay hooyadii reer hebel tahay oo waa kaa oo saas tahay, hooyadii inay halkaa deganan yihiin reerahoodu. Dadkii marka isaga ilma adeertii saddexaad, ilma adeertii labaad iyo waxbaa jooga meesha. Reerkan waa neceb yahay oo ma jecla inuu sheegto oo aabbihii iyo afaarihiisa iyo waxa iyo in reeraha isagu wuxuu nacaya oo meeshan kasii nacaya in hooyadiis, macnaa hooyadii maaha, in aabbihiis iyo reerahoodii uu nabcaa ay kusoo dabagabadaan buu diidaya. Sababtoo ah markii la helayay isaga oo sheekadiisa lalahaa ninku waa nin reer hebelah, baa mar waxa la sheegay gabar walaashiisii inay Xamar timi oo kuwii reer miyiga ahaa ah inay Xamar timi. Waxaasoo dhan inay ogaadaan meeshuu degan yahay, shaqadiisa, isagu reerkanuu la nool yahay, baa u walaal ah, u ehela, u bahalkii odagaa xunka ah oo gabadha uu ku guursaday uun oo dhinaca abtiga uga ah oo baa kadeeday mooyaane, nin qoladiisa iyo afaarihiisa iyo ninnaba la ogaan lahaa ma aha, shaqana kumaba lahaynba qabiil iyo afaaraha iyo waxba. Almuhim, si kasta ha ahaatee, arrintaasuu diidayay ee mar horuu baaritaan ku ogaan lahaa. Marka mid baa soo doontay reerihii ka mid ah, mid baa soo doontay, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, hooyadaa ma ogtahay inay reer hebel ahayd?" "Haa." "Hooyadaa dadkeedii magaalada waa joogaane, maa weydiisid meesha ku nooshahay?" Wuxuu yidhi: "Hooyaday ina ayay ahayd, ina ayadeeda dhabta ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, hooyadaa waxaa laygu sheegay inay ahayd heblaaye hebel hebel oo reerkaas ahayd." Xoogaa shaxaad buu ka doonayey, shaxaadkii buu siiyey. Markaan waa nin weyn, lacagna waa haystaa, waa nin shaqaystay, aad iyo aad u shaqaystay, 100%, dhaqaalana haystaa, ladanna oo dadka ladan lagu tiriyo. Sababtoo ah odaygii faruhu uga qaaday wixii meeshaa ka soo baxa adaale buu yiri, waa ku wareejiyey. Ninkan waa shaqaystay, meel kale oo tiyo kale aba u furan. Ninkii waa laba lixaadsaday, dhul buu gatay, waxbuu hagaajistay. Ninkii waa nin shaqaysanaya, guri uu leeyahay baa loo wadaa oo gacanta loogu haya. Ninkii go'aan buu qaatay marka, maadaama hooyadii la leeyahay hooyadii waa nooshahay, hadda hooyo wax ka qaalisan oo dunida korkeeda jira saarani ma jiree, wuxuu is yiri: "Hooyada raadso, yaa ka raadisaa?" Ninkii wuxuu isa soo taagay suuqii magaaladaas iyo reerku meeshay degan yihiin u badnaa oo ma garanaysaay loogu sheegay buu yimi. Almuhim, danta waxay kaliftay markuu waxba waayey inuu dad inta la ballamo oo ballamihiisa iyo wixiisa kala asaawido oo kala habaysto, inuu baxo oo aado magaaladii iyo baadiyihii lalahaa hooyadaa iyo soonahaasi ka soo jeeday, inuu aado go'aansado. Waa baxay marka ninkii, baabuur buu raacay, goradu ka fuulay, teg. Ninku si u sii socday, ninku waa nin weyn, dhaqaalihiisa jeebku ugu jiraa. Wuxuu tegey meel tuulo ah oo reerkaas loogu tilmaamay. Show reerkan hooyadiis iyada laftigeeda waa dhibaateeyeen, Xamar bay joogtaa, sankaysaa uga haysataa, lama tuso reerka, duniday ugu neceb tahay. Marka reerkaanay adduunka ugu neceb tahay, lama tuso. Maadaama ay neceb tahay oo aan la tusin reerkan, Xamar markay yimaadaan kii gurigeeda soo agmara waa xarig, caruurteedu biyo xal ah bay ku shubayaan, gurigeeda ma agmari karaan. Ninkii raalli ahaado, hargabsanahay, waa hargabsanahay. Ninkeeda kii meelaha ku qabta oo seediyow nidaam ah ku shaxaada waa baab, laakiin gurigan iyo aaggiisa iyo afaarihiisa lama soo geli karaa. Caruurteedu caruur kibirtay oo sankaa ka hadlaysa, lama soo agmari karo. Wixii iyadu ay u qabtay reerka bay ku shubtay, cidna ma soo agmari karto. Tuuladii markuu yimi, meel buu fariistay maqaaxiya, isla markiiba jabaati iyo shaahi waxbuu iska dalbaday. Islaan maqaaxida shidaysay marka buu la hadlay xoogaa. Markay meeshii cidla noqotay, wuxuu leedahay: "Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, waxaan rabay reerka nooca iyo noocaas ah." Ninkan way aragtay, waxay tiri: "Reerkaas dee maxaa jira maandhow, xaggee?" Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa la yidhaahdaa inay hebel hebel, oday la oran jiray hebel hebel bay dhalay, ma aqaan inaad garanaysid. Hooyadayna waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel hebel."
Marka waxaan raadinayay aabbe iyo reerkii, dee halkaasay jiraanoo iyagu waa ogahay, laakiin hooyo anoo yar baa meeshaan layga waday baadiyahan, meesha weliban magaceedii buu sheegayaa noocaasa baa layga waday, sababtoo ah reerahoodu ka maqli jiray meeshay kasoo guureen, reerkuu la deganaa aabbihii iyo islaantii la dhihi jiray waa hooyada oo uu kasoo fakaday, ogaaday inaysan hooyadiis ahayn. Islaantaas meeshii ay kasoo guureen buu deganaa, buu garanayay oo sheekadu maqli jiray. Isagu markaa ay guurayeen iyo caqli ma lahayn ama caqli uu wax ku garto ma jirin. Markuu caqlisadayba waa markaanu guhaadinta iyo silica uu galay wey. Marka saa umuu garanayn markii hore. Okay, islaantii waxay tiri, niyow anigu reerka aad sheegaysid waa ahay, laakiin islaanta aad sheegaysid oo leedahay in hebel hebel baa la yidhahdaa, niyow anigu ma maqal, qof aan aqaana ma aha, dadkana hadda dadka sida fiican u yaqaan baan ka mid ahay, laakiin waxaa laga yaabaa Islaam bay u tilmaantay kale. Waxay tiri xaafadaa tag, islaantaasi iyadaa waxay tahay inay hebel hebel. Waxay tiri sida aad sheeganaysid haddii ay tahay un waa iyadaa ayeeyadaa ah, marka bal iyada u tago, anu waxba ka garan maye, bal iyada weydii. Waayahay buu yidhi. Markuu damcay inuu kaco, mid ay islaantaasi eedda u tahay baa meesha yimi. Kiibay waxay tiri, war wiilkaanay eedda u tahay. Wiilkii buu waraystay oo way iswaraysteen. Hadday isbariidiyeen, isbariidin salaan macnaha, hadday issalaameen kadib, bariidinna waa la yidhi, hadday isbariidiyeen kadib waxa dhacday in uu wiilkii yaraa yiri, niyahow, hooyadaa ma islaanta Xamar degan baa oo jinniyadda ah? Waanu garan maye, islaan Xamar joogto oo magaca aad sheegaysid inay tahay u malaynaya, shaydaamada baa jirtee, inay taa tahay baa laga yaabaa, laakiin anugu garan maya buu yiri islaantaa sheegaysid, warkeedaan maqlay. Islaantu maxay tahay? Islaantu Xamar bay degan tahay buu yidhi, nin madaxa baa qaba oo Maxamed Siyaad Barre saaxiibkiisa, dadkaba waa necab tahay, lama tuso, ruuxii la arko xabsi baa la geliyaa, qofnaba ma ag maro. Marka haddaysan taa ahayn islaanta aad sheegaysid anugu ma aqaan. Islaantiiba marka sheekada maqlaysa baa waxay ku tiri kale, war hadda ma eedadaa heblaayo soo weydiiso. Odayoo taga oo iyada soo weydiiyey. Wiilkii wuxuu yidhi, kaalinayo islaanta iigi. Shaah buu ka bixiyey oo jabaati buu ka bixiyey oo dhuunta u qooyey. Buurina waa u gaday, tubaako buu u gaday oo tubaako raadinaya, tubaako halka la gashado dee dacayda, tii dacayda la gashanayay buu u dhiibay oo u gaday. Wuu qaatay. Marka dee markaas nin iska reer baadiye ah intaa loo dhiibay, khalaas. Lacag markaas 150 shilin oo Soomaaliyana gacantan ka saaray oo markaasuuba igu bilaabay niyow. Markuu i ogaaday oo dee ina ayahaygii iyabuu garanaya oo family baan ah, buu wuxuu igu bilaabay inuu xoogaa shaxaad iyo wax noocaas. 150kii baa u dhiibay buu yiri, cirka iyo dhulkaa la wareegay. Marka madaxuu dhulka ku garaacday, bimacnaa waa jiireeyey, maskaxdaa jiiraysay, waa isoo kaxeeyey. Waa tambi islaantiibuu marka waa salaameen, eedo reerihii ka waran oo khudbad dheer buu akhriyay. Waa reer baadiye, reerihii waa ladnaay, wax dhibaataa ma jirin, waa kaas muddadaasaan kasoo maqnay, xaaladdu boqol boqol bay ahayd, waa kan wiil baa soo kordhay xagga waxbuu daldalay. Kan saas u fiirinayaa, waase yaqaanaa sheekada. Daldalankii markuu dhamaystay buu yiri, wiilkaana waa wiilkii Inay hebel hebel ahaa, islaan aanan garanayn buu yidhi ba ay dhashay. Marka islaantii waa soo booday, gacantay qabsatay, waa dhunkatay. Ayeeyo, ma heblaaye wiilkeedii baa tahay? Show islaantan laftigeeda waxa iyada guursaday islaanta ina adeerkeed aabbaheed la dhashay baa guursaday. Ilma habreedna ay ahaayeen, ilma habreedna waa ahaayeen, ilmo adeerna waa ahaayeen. Laba gabdhoodoo walaala ah baa kala dhalay. Waa odayga islaantan. Marka islaantan meesha fadhida ninka qaba, ninkii macnaha markaa dhimay ma noola, laakiin odaygii ay ciyaalka u dhashay waa ayeeyo ka ayeeyo islaantu, laakiin odayga ilmaha u dhashay labadooda hooyalan walaalay ahaayeen, caruur badanna waa u dhashay, labadooda aabbana walaalay ahaayeen. Laba oday oo walaala ah baa waxay kala guursadeen laba gabdhooda walaala ah. Caruurtii ay u kala dhaleen bay iyagiina isa sii siiyeen. Ogow hadda marka aabbaheed ilma habreedna waa ahaayeen, ilma adeerna waa ahaayeen. Gabadhan marka, gabadhan waxa dhashay islaantan horf taagan gabar ay habaryaru ahayd, gabar ay habaryaru ahayd baa waxay dhashay wiilka hooyadii. Marka caruurba waxay ka dhashay gabadhaas ay iyadu habaryarta u ahayd, caruurba waxay ka dhashay wiilkan hooyadii oo keliya. Aabbaheedna wuxuu ahaa nin xoololey ah oo maal leh oo hanti leh oo walaalo badan la dhasheen oo reer hebela oo la yaqaan oo laandheera oo geel badanna leh, oo inta ku daahay, ma garanaysaa, guurkii ka daahay oo geeljiranimo isku ilaaway, waagii dambe gabadhaa lagu daray. Gabadhaas wiilkan hooyadii markay u dhashay, intaysan dhalin oo uurka lahayd buu dhintay. Gabadhaasaa ka hartay xoolihii iyo wixii. Gabadhii rajada ahayd, macnaha agoonta ahayd oo uurkii ku jirtaa, marka waa wiilkan hooyadii. Gabadhii waa umushay. Umushii baa la yidhi waxbaa maray adigu uun, hooyadeedna waa dhimatay. Islaan ayeeyadeed ahayd baa qaadatay, ayeeyadeedaa korsatay. Maalinkii ay korsatay baa islaantan ninkan hooyadii geel waxaa laga siista, geel waa laga gatay, ninkan aabihii waa laga gatay. Silic badan iyo rafaad badan oo dee hadda dee waa sheegi doonaa, laakiin hadda aanan ka gaarin bilowga, bay martay islaantu. Islaantaani wax yar bay uga taabatay. Islaantu way iska oyday marka. Ayeeyo waa dhundhunkanaysaa, ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo bay leedahay. Ma wiilkii baa tahay? Haa. Waxay tiri xagee ka timi? Wuxuu yidhi Xamar. Oo Xamar intee joogtay? Dee markaa waa ayeeyadii, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi ayeeyo, anigu hooyaday waa lay sheegi waayey cidday tahay. Xamar baa hadda layga soo sheegay, cidda ay tahay baa hadda layga soo sheegay Xamar. Aabbahayna waa tuu halkan ka tegey, waa kan reer hebel sheegta, isaga iyo wiilashiisa iyo kulliba reer hebel bay noqdeen. Aniga marka meeshaasaan joogay, islaantii eedaday ahayd baa waxaa la iiga dhigay inay hooyaday tahay, laakiin dhaqankeeda, siday ii dilayso, dhibaatada igu samaynayso, siday ii qadinayso, dhaqanka waxa ay igu samaynayso baan waxaan ogaaday inaysan hooyaday ahayn. Islaan Reerka nooca iyo noocaas ah oo nala deganaydna waxay ugu tiri, war hooyadaa maaha. Islaantii waa oyd. Aabbaha kuma sheegin miya? May. Walaalaha kuma sheegin? Maya. Walaalaha la sheegayo isagaa ka weyn. Islaanta lafaheedu cadcad bay yaqaanaan, laakiin uma sheegin. Halka islaan oo reerkaas ah oo reerka la degan, islaantaasaa ii nixi jirtay oo aad iigu nixi jirtay. Waxay dhihi jirtay, anoo yar baan waxaan jeclaa oo aabbahay iyo reerkayaga oo xoogaa iska danyara waxna siin jiray reerka hooyadaa tahay oday ah oo aabbahay saaxiibkiis ahaa baanu ka dhiman weyn. Sheekadana way maqashay iyadu oo xan bay islaantan ka maqashay inay reerka hooyaday tahay. Baxsay tiri, reeraha u tag, wakaa waa ku kaxaynayaa. Anaa diiday oo dee dan iyo duruuf baa i haysay, ilmo yarna waa ahaayo, sidaan maanta wax u kala garanayo nin wax u kala garanaya ma ahayn. Islaantii marka waa isku ooyeysaa. Saasay sameeyeen. Haa, waxay tiri, hooyadaa nin la yidhaahdo hebel hebel. Yah, hebel hebel, wasiirka hebel hebel maaha? Haa, wasiirka ma aragtay hebel hebel ahaa, hooyadaa isagaa qaba, caruur badan bay u dhashay, reeraha ma arki karto. Waa maadaama la xumeeyey, waxay u sheegi weyday si sax ah waxa lagu xumeeyey dhibaat. Waxay diiday maadaama ninkaani cusub yahay, maadaama uu reerkii hadda dhex yimi, maadaama uu muddo maqnaa isagii aabbihiisba horey loo waayey, inay reerkii cuqdad ka geliso wiilkii bay diiday. Sidaa daraaddeed wixii hooyadii ku dhacay ama lagu sameeyey bilowga uunbay uga taataabatay. Hooyadii siday ku kortay, waxa ay wadaagaan, khalaas, afaarahaasay u yara sheegtay. Kadibna waxay tiri, haddee xaaladdu waa noocaa, khalaas, hooyadaana Xamar bay joogtaa, waana heblaaye hebel hebel. Hooyadaana u malayn maayo in ay adiga ku weyday, u malayn mayo, laakiin waxaan u malaynayaa sida lagaaga qariyey baa lagaaga qariyey. Adiga soo lagaama qarin hooyada? Ha, iyaduna waa ay tagtay meesha aad joogtid. Naag adag oo xiniyo badan oo geesiyada weeye, sida la iigu sheegay waa karti badan tahay, waa hooyadeedoo kale, Allah u naxariistee. Laakiin waxaan u malaynayaa in lagaa qariyey. Hooyadaas Xamar bay joogtaa, ninka noocaasaa qaba, qof la garan waaye iyo ma aha, heblaaye heblaayaa la yidhaahdaa, magac dheer bay leedahay oo laga yaaba hadda haddaan sheego inaad in badan oo idinka kamid garanaysaa. Hooyada heblaayaa la yidhaahdaa, waa islaan caana, hooyooyinka Muqdisho ugu caansan oo lambar 1 ka ah bay 2 iyo 3 iyo 1 ka tahay. Wafdiga Maama Khadiijo habeen iyo maalin ay la dawaafto bay lambar 1 ka tahay. Maama Khadiijo Maxamed Siyaad Barre islaantiis. Si kasta ha ahaatee, waana qof galgal badan oo iyada laftigeedu saameyn dhinaca dowladda xaggeeda ah ku dhex jirta. Waa sababta ay qofkii ag yimaadaba xabsi iyo reeruhu aysan usoo agmari karin. Ninkan qabaana reerihiina ma aha, afaarahoodana ma aha, shaqana kuma laha, isku deegaanna ma aha, isku awtaadna ma aha. Laakiin markay u yimaadaan meelaha seedi iyo nidaam noocaasa wuxuun dee waa seedigood si dadban kii jaanisku helo weeye oo arkaba. Maamadii lacag wuxuu yidhi waxay tahay 1000 shilina. Waa nin qof $1000, islaan miskiinada oo Xaafid iska joogta $1000 gacanta ka geliyey oo ayeeyadiis ah. $1000kii buu gacanta ka saaray. Waa idin sheegay meesha ayeeyada ay uga tahay, ee ayeeyadii hooyadii dhashay ama aabihii maaha. Waaya, waa dhaqaajiyey ninkii, Xamar buu tegey. Xamar isagoo boorkii leh, boor isagoo leh. Hooyadii markaa waxay jirtaa Baydhabo bay aaday, iyada iyo islaamo kale, Kismaayo iyo Baydhabo iyo xaggaasay sii aadeen. Hooyadii gurigoodii buu albaabka ka gargaraacay isagoo boor leh oo boorsayr wata. Gowgowgow, gurigiisii ma tegin, ma sii labisan, dhinaca uma marin, hooyadiis baa u cad. Albaabkii wuu gargaraacay. Hal gabaroo kibirtay oo sankaa ka hadlaysa oo xogtaa ka cad baa albaabka furtay. Saasay u fiirisay. Markaasay tiri, "Naya heblaayo." Albaabkay qab inta kasiisa ku xirtay. "Kaale, waxaan la hadal." Bini aadannimo xataa oo lama dhaqmin. Xariifkan markay aragtay inuu reer baadiye yahay, isla markiiba waxa u soo baxday kuwii hooyadeed nabcay baa u soo baxday. Markaa waa gabar ilaa 18 sano meelaha jirta. Gabadhu qabbay albaabka ku siisay, kelmad kama dhegeysa. "Kaale, waxaan la hadal." Gabadha ay leedahay la hadal waa gabar aan cidna kala garanayn, iyadu shaqaalo ah, xaafadda timi, xaafadda shaqaalo ka ah, waxanba aan ogeyn islaantaan ciday dhashay, mid kale midna ma oga, waxba ma oga. Intan ay taqaan un bay garanaysaa oo islaantu dhashay dee, wax kale ma taqaan. Gabadhii baa albaabkii buu yidhi soo istaagtayo, saasoo kale albaabkii inta furtay bay qayb yar saa iiga fiirso tiri, "Maxaa rabtaa, abow, maxaa rabtaa?" Si insaannimo ku jirto oo caadi oo fiican bay iila hadashay. "Abow, maxaa rabtaa?" Markaasaa waxaan ku iri, "Hooyaday baan rabaa." Gabadhii waa yaabtay. Waxay ku tiri, "Hooyadaa tee waaye? Amaa gurigu kaa qaldan yahay, iska hubi," bay tiri. "Xaafadan xaafaddii wasiir hebel weeye." Markaasuu yidhi, "Waa ogahay, laakiin waxaan raadinayay hooyaday heblaaye hebel." "Wah, hooyadaa heblaaye hebel, hooyadaa miyaa? Iyadaa i dhashay," buu yidhi. Qof albaabkii marka in iga furto ma ogola. Gurigiina guri wasiir wey, xoog inaan ku galo iyo naana xoogaa buu yidhi. Kalsoonina waa qabaayo inay reerkii dee hooyaday yihiin waa ogaa. Markaas waxay ugu tiri, "Walaal, waxaad joogta gabadhii albaabka kaa furtay oo aniga ii kaa soo dirtay baa joogta. Maamada aa sheegaysidna waa maqan tahay, Baydhabo iyo Kismaayo iyo dhinacaasay aaday." Marka oo macnaha Baydhabay tegaayeen, kadibna Kismaayay tegaayeen. Warbixintii saxda ahayd bay u sheegtay, waxba kama qarin. Marka adiga mabaadiyaa ka timi? Lahjadiisana way aragtaa, waa reer Xamar takhti ah. Wuxuu yidhi, "May abaaye, aniga hadda baadiye hadda waa ka imi, safar baan ka imi, boorka iyo waxa igu arkaysid, laakiin aniga magaaladan deganahay, waxaana ku leeyahay Kaasa Balbalaare baan meherad ku leeyahay. Ee gabadhaa yar iigu yeer, waxaad tidhahdaa walaalkaa kaa weyn oo hooyadaa dhashay weye ninka albaabka ku celinaysid." Albaabka ku dhufatay. Wah bay tiri, albaabkay xirtay. Waxay damcday marka inay xirto oo baxdo. Albaabkay saa u sii xiraysay, boorsadii uu watay xarigeedii buu saa ugu ceshay. Gabadha albaabka inay xirtay bay mooday, way dhaqaaqday. Albaabkii waa furan yihiin. Wuu soo galay marka. Gabadhii Naga joog bay tiri, waryaa, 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 naga joog, maxaa soo naga joog, waryaa. Waaba qaylisayba, sidii nin kufsanaya oo kale bay dhawaaqday oo aad u dhawaaqday weliba. Dhawaaqa marka gurigan ay ka dhex dhawaaqayso, guriga ku xiga dad madaxa baa degan, wiilal iyo waxbaa jooga. Isla markiiba qayladii tuug iyo waxbay isku dartay, qaylay isku dartay. Tiina waa la hadlaysaa, waxay leedahay, naa wuxuu yidhi hooyadaabay dhashay. Hadal noocaasa iyadana maba dhegeysanba qayladii ay kor u qaylinaysay. Wiilashiibaas albaabkana muu xirin isagu, albaabku wuu furnaa oo macnaha dee wuu soo galay, inuu soo galo oo gabadhan yar la hadlo oo wuxuu sheegay baa kala weynay. Gabadhii waa qaylisay, jikaday gashayba waxay soo qaadatay mindi iyo qori bur bay la soo orday. Nimankii baa gadaal kaga soo baxay oo waaba lagu dhuftayba, gadaal baaba lagaga bilaabay. Maxaa ka soo tuug qabta, tuuga, tuuga qabta, war walaalkeedaanahay, war walaalkeedaanahay, war kuwii bay haddana u qaadatay hooyadeedna nabcayd. Nimankii baa marka mid baa wuxuu ahaa askari, ka daaya buu yidhi, halkaasuu la istaagay, laakiin dhowr nabar baa laga gaarsiiyey. Faruurtan waa dilaacday, iligan waa liiqliiqanayaa oo bushintan markii lagu dhuftay iligii baa halkan ka galay. Adigu uun ninka khasaara loo geystay. Waa la kaxeeyey, guri wasiir buu iska soo galay. Walow hadda sida hadda wax loo ilaaliyo iyo ma jirin, laakiin dee sideedaba ciyaal madax dhashay oo kibray oo gabadhii walaashooda ay yaqaaneen oo deriska ahaayeen baa tuug soo weeraray, filin noocaasaa lagu dilay. Geed weyn baa guriga ku hoos yaal, geedkii baa la istaajiyay. Askarigii baa wuxuu yidhi, maxaa tahay? War wuxuu yidhi, anuu tuug maahay, biibitada weyn oo heblaaye la yidhaahdo oo kaas barbalaara ku taal anaa iskale, waddaday saaran tahay, waa caan caan dhalay, waa la yaqaanaa. Isla markaba uu sheegayba waa la gartay biibitada, nin kale baanahay, laakiin gurigan waxa i keenay hooyaday aniga i dhashay baa gabadhan igu qaylinaysa, aan u malaynaya inay dhashay. Hadday iyada dhashay oo ay gabadheedii tahay, anigana waa hooyaday. Islaam baa soo baxday marka. Islaantu waxay maqli jirtay sheekada maamada iyo sababta ay reeraha ku necab tahay. Gabadha yartahayd waa fiirsanaysaa marka. Hooyadeed inay wiil dhashay waa maqashay, warkaa waa, laakiin waa dhaafsan tahay. Dad dhoohan soo ma jiro, qof dhoohan wey, macnaha muqfadaa maqan. Waxaa laga yaabaa kelmadaha aan ku hadlaya inaa xoogaa fahmi weydaan. Maskax ahaan, maskaxiyan qof dadku waa kala duwan yihiin. Qofna marka wax loo sheego isla markaba waxbuu cabiraa, waxbuu fiiriyaa. Qofna qof dhoohan weeye oo maqan. Gabadhu xoogaa waa iska maqan tahay, mayro kibir mayici laga badiyey, ina wasiira dhaqdhaq weeye, ma garanaysa. Colaadii hooyadeed qabtay iyo xinkii ay reerkaa u qabtayna ku jirto, colaadii hooyadeed loo geystay, dhibaatadii loo geystay, silicii la mariyey. Walaalka ay sheegaysana hooyadeed wiil bay dhashay, laakiin wiilkaasi dhimayday, waa iyaga kiiska ugu jira. Walaalo intaa iyada ka waaweyn iyo ka yaryar weeye walaalaheed. Wixii wiil baa jiray dhimay wiilkaas. Islaantii baa marka soo baxday, waxay tiri, saasay u fiirisay, war wiilka maxay u disheen? Saasay u fiirisay. Markaasay waxay tiri, markuu yiri hooyaday weeye, bay waxay tiri, or wiilka marka dhiiggan iyo waxaan iyo waa iska tufay mooyaane, bushinta waa bararan tahay. Isagu waxaa markaa ma arkoba, dhibaatada loo geystayba ma arka eh, hooyadiis baa kala weyn. Marka wuxuu leeyahay, aniga hooyaday baan rabaa keliya in lay tuso, wax kale ma rabo. Gabadha aan yareed waxba garan mayso, hooyaday baan rabaa. Ninkii askariga ahaa iyo gabadhii, ciyaalku waa iska ciyaal foodeynayo dilayay, laakiin ninkii askariga ahaa iyo oo weliba askari xataa maaha, guulwadayaasha kuwii la dhihi jiray, ninkaa guulwadaha ah oo askariga ah iyo islaantu si mug leh bay wax u fiirinayaan. Islaantu way aamusnayd, way fiirisay, waxay tiri, Walla indhahaas iyo Axmed indhihiisu hal indho weeye bay tiri. Haddaan qof weyn ahay, macnaha Axmedku waa kee? Waa islaantan curadkeeda inta la yaqaan curadkooda wiil ah, garkaasna garkii Axmed waa yahay bay tiri, wejigaana wejigii waa yahay. Wiil inay dhashay oo u dhintayna waa ogahay, tolow ma kii dhintay baan dhiman, war adigu ina ayaa tahay. Intaasay israacisay. Gabadha yar ciyaalka bay la buuqaysaa. Waxba wuxuu ku yidhi, eedo, anigu waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, waxaan ahay nin magaalada Muqdisho ku soo barbaaray, iskuul ka dhigtay, wax walba ka bartay, dukaama ku leh. Hooyaday waxaa la iigu sheekeeyey waa dhimatay, aniguna reerkii i dhalay anoo yar baan waxaan ogaaday islaantii la iigu sheekeynayay markii hore inay hooyaday tahay. Weliba waxaa markii hore lay sheegay islaantaani inay hooyaday tahay baa lay sheegay, laakiin si dadban baan waxaan u maqlay hooyaday xataa inay reerkaa tahay. Markii dambena waxaa la yidhi hooyadaa waa dhimatay. Si wuxuu rabaa isaga markaa cid si cad ugu tiri hooyadaa waa dhimatay ma jirto, oo dee cid wax ka qori kara oo sax ah oo ku tiri hadalkaa ma jirto, laakiin wuxuu rabaa sababta uu ku maqnaa oo hooyadii uga maqnaa inuu ka dhigo in la yidhi hooyadaa waa dhimatay. Haddana boorka aan leeyahay waxaan ka imi meesha noocaa iyo noocaasa, gabar baan guursaday, gabadhii baa lay diiday, reerahayagii baa yimi oo aan aniguna iska qarinayay, reerahayagii baa ii sheegay hooyaday inay reerkaa ahayd, tuula heblaayaan tegey, islaan heblaaye hebel la dhaho oo hooyaday habaryarteed ah baa, ma garanaysaa, hooyaday habar ayeeyadeed ah macnaha baa habarwadaag habaryarteed weeye, hooyaday habarwadaag ahayd. Gabadhaasaa iisoo sheegtay, islaantaasaa iisoo sheegtay oo ma fahmaysaa, itiri hooyadaa ninkaa wasiirka abaa qaba, saasaan guriga ku yimi. Naa wiilka guriga geliya bay tiri, gurigii baa la geliyay. Marka gabadhii madaxa biyo loogu shubay, madax baa laga dhaqay oo nimankii saaxo raalli ahow baa la yidhi. Haddana lama hubo. Ilaahay qadartiis kii weynaa oo walaalkooda ahaa oo isagu safar jiray oo baabuur wata baa albaabka soo dhigtay, jag dhidhid, ganjeelkaa laga furay, horuu ka soo galay. Marka Land Cruiser buu wataa, albaabkuu soo galay, ninkaanaa fadhiya. Saasuu u fiiriyey, waaba isku egyihiin ninka. Ninka marka bushintaa bararsan oo xoogaa aad bay u bararsan tahay oo dee waa dilaacsan tahay, dhiig bay leedahay. Maxaa ku dilay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka, niyow aniga hebel hebel baa la yidhaahdaa, hooyadayna heblaayo hebel baa la yidhaahdaa, adigana hadda walaalkay baa yimi baan maqlaye inaad walaalkay tahay, kii ay hooyaday dhashay oo lalahaa weliba waa isu egtihiin, ilaa islaantii baa in badan la sheekeysanaysay, inaad tahay baan u malaynayaa. Marka wuxuu yidhi dhegeyso, ilaa isagu waa nin weyn, waana nin gabadhii iska kibraysay maaha. Wuxuu yidhi hooyada maxaa la yidhahdaa? Heblaayo hebel. Wuxuu yidhi aabbaha ii sheeg. Aabbahay waxaa la yidhahdaa buu yidhi hebel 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 ayo hebel hebel hebel. Aabbahaa xaggee degan yahay? Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu degan yahay magaalo halkaas ah, reerahayagii iyo dadkii markaa uu ku dhex jirayna weliba waa ka carooday. Sheekada maamadu waa maqashay, wiilkaa iyo gaba saddex baa jira waaweyn oo sheekada og oo hooyadood markay tegaysay oo ay raadinaysay wiilkan oo ay ka tegaysay iyo dee wasiirka wiilkayga baan doonayaa oo mar walba ay tegaysay waa ogyihiin, way ogaayeen. Wiilkan hooyadiis wuu arkay, isagoo yar buu arkay, laakiin islaantan u timi Oo hooyadii islaantii kale oo hooyada uu u yaqaanay ee hooyadii ku qaylisay oo ay iscaacaayeen, oo weliba inta la caayay uu odaygu kaxeeyey, oo halkaasoo kale caadi buu u garanaya, si toos u garanaya oo berigaa inay timi, laakiin hooyadii inay ahayd wixii timi cidi uma sheegin, waxba loogama sheekayn. Islaan baa timi, islaanta way iscaayeen, oo weliba gabar yaroo qurux badan ba iscaayeen, gabadhu way tagtay. Odayguna markaasu wuxuu yidhi wiilkaagii dhimay, reerihii bay ku noqnoqotay, reerahaas oo ay waagii hore dee colaadna kaga tagtay, waa inta aan wasiirku guursan ogaatay, oo waxaa la yidhi finish. Markii wasiirku guursadayna reerkii ku noqotay, waxba waa u sheegi waayeen, colaadii ay horey u qabtay baa u laba jibaarmatay. Waa sababta ay u necab tahayba wiilkeedii in meel loogu sheegi waayey. Ninkiina baadiyuu degan yahay, meel uu degan yahay iyo markii dambena waaba weyday. Almuhim inay dooneen oo ay islaantu doontay oo intaasoo jeer way garanayaan wiilkeediina la yiri waa dhintay, waana u egyahay, isagu u egyahay. Wiilkii markuu sheekadii uga sheekeeyey, isla markiiba wuxuu yidhi inakeen, gaarigu ku qaaday, dhakhtar buu geeyey, meeshuu ka soo dhegey. Wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi anigu xaaskaygii baa joogta, ilmahaygii baa jooga, meheradaydii iyo baan tegayaa, meel heblaayo igey. Meheradii buu soo bartay, wuu soo arkay. Adigu ma halkanaa degan tahay? Haa. Oo maxaad intaa ka hor hooyada u raadin wey? Qisadii buu isna uga sheekeeyey, inuu reeraha maneceb yahay, inaan la tusin, inuu isaga laftigiisu yahay nin go'doon ah, oo aabihiina go'doon ahaa, hooyadiina go'doon tahay, isaguna go'doon ah. Wiilkaas wuu 80% buu wuxuu aamin inuu walaalkii yahay. Gurigiisii buu geeyey, wuxuu yidhi dee iska naso oo maadaama aad reerkii ka maqnayd, hooyo way tagtay, waxay aaday qolo wafdiya bay adigu ilaa iyo waxay tegayaan Kismaayo, wayna soo laabanayaan, hooyo way imaanaysaa. Haddii hooyo waa lala hadlayaa, hooyo ama waa soo kala wareegaysaa, haddii kalena anaa ku kaxaynaya oo hooyo baabuurkaynu ku kaxaysanaynaa toos. Hadday ku caddaato inay Kismaayo joogto, Kismaayo aadaynaa, caawa iska seexo, waa noo berri, carruurtii kaleetana anaa u sheegaya. Haye waayahay, bay bay. Sidii bay kusoo kala tageen marka.